Hagaag, weli waxaanu ku sugannahay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan ayaa halkan ku sugan. Waxyaabaha la yaab kale halkan ku arkaysa waxaa ka mid ah hooyooyin ilaa ubadkooga sita ayaa saaka ka soo qayb galay dibadbaxani, kuwaasi oo iyagu dareenkooda iyo shucuurtooda ay ku taageersan yihiin doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga Somaliland halkan ku soo bandhigaya. Magacaaga adigoo ku bilaabay, hooyo, ilmihii yaraabaad sidataa, beerta Xorriyaddaad joogtaa, halkan saaka maxaad u timid?
Bibi Xuseen Cadaawa leedhaa. Waxaan u imid calankeena sare inaan kor u qaadno Somaliland, inuu calankeenu kor u qaadaan doonayna.
Waay. Saaka ilmihii yaraa maxaad uga soo tegi weyday?
Ilmahayga arbacadkaa u soo qaatay waa inaan calankeena kor u qaadno, muslinkeyga saa muujina doonaya oo ciyaalkayga saa u soo qaatay.
Waay, waxaad ka warantaa hadda waxaad sidataa calankii Ingiriiska iyo kii Somaliland.
Haa.
Ujeeddadu maxay tahay?
Ujeeddadeeda calankaygaasaan muujinaya kartida oogaas.
Maxaad adduunweynaha farriin u diraysaa maadaamaad tahay hooyo ka mid ah hooyooyinka Somaliland?
Baaqiyo salaam baan u diraya.
Aad baad mahadsan. Waa hagaag.
Baan u diraya iyo salaam wacan.
Aad baad mahadsantay, hooyo. Waa mid ka mid ah hooyooyinka magaalada Hargeysa oo saaka dareenkeeda iyo shucuurta ay ka qabto aqoonsiga Somaliland ee baarlamanka UK ka dooday halkan ku soo bandhigtay, iyadoo weliba ilmihii yaraa ee sinta ku sidata. Aad iyo aad baad mahadsantay.